Suuqyada magaalada Boosaaso ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfidriga. Warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray Xasan Heykal.
Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxa uu ka kooban yahay suuqan dharka, kabaha iyo shoobinka. Suuqan ayaa saaka ahaa mid aad u mashquul badan mar aan saaka booqanay, waxaana indhahaygu ay qabanayeen dadweyne fara badan oo suuqa usoo doontay iibsashada dharka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Boosaaso ayaa ah magaalo xilligan cimiladeedu ay aad u kulushahay, waxaana dadka ka adeegta suuqa inta badan ay u badan yihiin dad ka yimid degmooyinka iyo gobolada ka baxsan magaalada Boosaaso oo ay dadku inta badan uga xagaa baxeen magaalada. Haddaba waxaan maanta suuqa Boosaaso aan kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadweyne fara badan oo ku holana iibsashada dharka ciidka noocyadiisa kala duwan. Waxaana wax ka weydiinay ganacsatada farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Cabdiraxmaan. Ciidan horta waa ciid furan waaye, 100% waan aad baa loo ciidahaya, dadkana waa lagu wada faraxsan yahay in lagu iido. Annagana shucuurtan waa aad bay u kacsan tahay inaan ku iidno sidii hore si ka wanaagsan baa insha Allah rajaynayna haddii Ilahay ka dhiga.
Xagga ganacsiga ciidan ciiddii hore maxay kaga duwantay?
Ganacsigu waa iska caadi, mar walba waa iska barakaysan yahay oo waa iska caadi le, waa sidiisa habi le hadda wax weyn oo dhibaa ma jira.
Ay dadka see wax u gadanayaan?
Maasha Allah, 100% waa si xayib wax loo gadanaya magaalada.
Waaya, dadka inta badan wax gata yaa u badan yihiin?
Dadka hadba ninba waxay gadayo, anaga shoppingkaas un baan gadnaa. Kulley dumarka iyo waxa u badan, ragga yaryar oo dhalinyarada hadda soo koraya baa u badan.
Ciidan maxaa kusoo kordhiseen ganacsigiina?
Alaabo cusub, mar walba naqshado cusub baa la keenaa, wixii la keeno casriga caalamka ka socdaan baan keenaynaa haddii
Maxaa ka mid ah hadaa sharaxaad?
Ya.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha soo kordhiseen?
Waxaa ka mid ah alaabahaas ba ka mid ah oo fuleeshada looga tirgalay oo heer sare ah. Wixii kale cusubna waan badanaa insha Allah, waan soo wadnaa, waan keenaynaa mar walba.
Farqi aad u weyn baa u dhexeeya maadaama uu bil Ramadaan ay isgaleen iyo xagaagii. Dadkii waxaa moodaa inay si aad iyo aad uga tageen magaalada. Marka waxaan isdhihi karnaa intii hore baa ka shacban haddaan nahay qolada suuqleyda.
Waayahay, maxaa lagu soo kordhiyaa is leedahay waxyaabihii dharkii, kabihii, maadaama ka mid tahay dadka ciidan gadanaya ee ka faa'iidaysanaya ciidan iyo ciiddii hore, xagga dharka iyo xagga kabaha maxaa farqi is leedahay?
Xagga dharka iyo xagga kabaha ciidan xoogaa intii hore way ka dhaantaa. Ciiddii hore dhar saas ma uusan iman, laakiin ciidan xoogaa way ka wanaagsan.
Magaalada ciidda dabada aragtaa si u socoto, maasha Allah, 100% dadka si ay u kala socdaan wada arkaa, 100% sanadkii hore sanadkani aad uga wanaagsan tahay.
Maxaa ugu sababeynaysa?
Waxaan u sababeynaya kulley dee sidii hore iyadoon ahayn, dee dadkuna ayna sidii hore aad u ahayn, aad bay uga fiican tahay sanadkii hore.
Waayahay, isbeddel ceenkee muuqda marka, maxaa ku muuqda?
Isbeddel ganacsiga muuqdo aad iyo aad u fara badan.
Haye Xasan, waxaa ka warantaa maadaama ciidda ay nagu soo beegan tahay, maalmihii hore iyo maanta oo kale maalmaha ciidda maxay u kala duwan yihiin?
Waxaa kala duwan yihiin maanta waxaa la heli 100, maalmihii hore waxaa la heli
Maxaa la heli jiray?
50.
Marka waa maalmaha ciidda ka fiican.
Maalmaha ciidda.
Waayahay, maantii intee kusoo gashaa?
Maanta waxaa soo gashaa 60, 90.
Sax. Marka 60, 90 qaabkee u dabirtaa?
Qaabka 60, afartaa siyaad, inta kale biyaha ku raaca.
Ciidda wallaahi ciidda hore waxay uga duwantay ciidda aad bay u kala socotaa saxamadeeda iyo shacabkuna aad baa loogu shaqaynaya. Ciidana ciid lamida weligeed lamana arkin, lamana soo marin.
Dhanka tolliinka harqaanka ka waran, shaqada qaabka u socota?
Dhanka tuliinka isaguna wuxuu kaga fiican yahay aad bay u buuxaan khaqaanka dhanka tuliinka, haddii ahaan lahayd dumarka oo dhan fara badan loo taleeyo caadi bay u kala socota ciidda. Ciidda hore si inaa caadi uga duwan tahay. Waxaa ka mid ah dumarka, waayo dharka dumarka hayno ayaa ugu badan waxaa ka shaqeyno iyo badeecadda ay tahay.
Waayahay, marka dhanka dhaqaalaha oo kale ciidda, maalmaha ciidda iyo maalmaha kale farqi intee le'eg baa u dhexeeya?
Maalmaha ciidda iyo maalmaha kale waxa u dheer ciidda maalmaha kale way ka duwan tahay. Maalmaha kale walow aysan suuqa jirin, balse maalmaha ciidda ay suuq inaba ay caadi ay jirto. Waa ka jeed, waa u jeeda suuqu siduu yahay, waa la kala mari laayahay, daba ilaa dacal waa la kala mari laayahay. Ciidda horena ka duwan tahay tan, ciidaha horena waxay uga duwan tahay tan shacabkeed aad u fara badan, dumarku marba markasii dambeeya way soo tarayaan, badeecooyin fara badanna waa keenay. Halka salaan halka waxaa ugu salaan ka shiilaaba asxaabteeda igu qaaliga Oo igala shaqaysa Free Hargeysa, oo ka mid yihiin saaxiibkayga qaaliga Maxamed Raxmaan Maxamuud, Salmaan Jamaal iyo Istaa Cabdishiid, Maxamed Qorax, Ibraahim Cumar Shaafi iyo Xirsi Gata.
Sifaylan iidayn, alxamdulillah, maadaama dadka noo hagaay been, maasha Allah, alxamdulillah, si fiican baa u iidaynaa, maadaama alaabta Yaman nooga imaan jirtay, Yamantina alaabta maanaa sanadkan hoogaa khalalaasa galay, alxamdulillah, hadda Dubay baa nooga timaatay, alxamdulillah, waa fiicannahay, maasha Allah, kusoo dhawow, iid wanaagsan.
Bal waxaa sharaxaa naga siisaa alaabahan ciyaalka ay ku ciyaaraan, waxyaabaha ka gada dadka maxaa ka mid ah?
Kaariyaashaas baa ka mid ah, qoryaha AK-47-ka ka mid ah, lo'daasaa ka mid ah, moobeelada ka mid ah, rashtaasaa ka mid ah, moobeeladan kale ka mid ah. Alxamdulillah, maasha Allah, si fiican baa u iidaynaa, alxamdulillah, nicmaan ku iidaynaa bashbash.
Inta badan carruurta ma jecel yihiin alaabtan?
Maasha Allah, aad iyo aad. Weli waalidiinta aad nooga iibsada, ilmaha guryaha loogu sheekeeyo, maasha Allah, ala waalidiinta u aada. Anaga hadda maadaama jibnadan gado, alxamdulillah, weli tafaailaad waa kuwaas adiga u jeeda, maasha Allah, si fiican baa u iidaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka ku nool gudaha magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa si aad ah u sugaya soo dhoweynta maalinta ciidda oo muddo kooban inooga harsan tahay. Dadweynahaasoo inta badan jecel in hawada ay isku mariyaan farxadda maalinta ciidda. Xasan Heykale, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.